Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ayaa waxay soo bandhigtay adeeg cusub oo ku cusub macaamiisha, adeegaasi oo ay ugu magac dartay Macmiil Nala Ciid. Adeegan macaamiishu waxay ku guuleysanayaan abaalmarino kala duwan, abaalmarinahaas oo isugu jira lacag iyo weliba dahab. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, oo sharaxaya adeegaasi ayaa waxa uu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneyd ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aanu ugu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega Dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareynaysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.